Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada warkeeni dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen aad kala socotaan barteenna, iyadoo aalaabaan idinkugu soo gudbino qodobo aad u xiiso badan. Qodobada maanta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga oo saacado kadib furmi doona, Arsenal oo dalab waaliya ka gudbin doonta xidig ka ciyaara horyaalka Spain, Real Madrid oo heshiiskii ugu horreeya saacado kadib soo gabagabayn karta, Inter oo heshiis iswadaarsi la galaysa Real Madrid iyo Icardi oo xiranaya nambarka 9aad ee Madrid, Herrera oo diiday isbarbardhigga macalinkii hore iyo kan xilligan ee Manchester, xidig Real Madrid u ciyaara oo iibinaya gurigiisa si uu koox kale ugu biiro, weerarka Maxamed Salaax iyo eedda istuurtuurka oo sii socota, Isco oo ku biiraya kooxda Chelsea. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaa oo dhammaystiran. Jirada Daily Star ee laga leeyahay wadankaasi Britain ayaa waxaa maanta Isniin ay qoraysaa in Arsenal ay dalab waaliya ka gudbin doonto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla iyo xidiga xulka qaranka Argentina Ever Banega, kaasoo isagu marka uu furmo suuqa kala iibsiga la filayo inuu yimaado wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Gunners. Warta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu yiri ninka reer Argentina Ever Banega, isagoo haatan jira 30-ka sano, isagu wuxuu doonayay inuu ku biiro halkaasi sanadkii hore, laakiin haatan waxaa la filayaa in dalab waaliya naadiga Arsenal ay ka gudbiso si adeegiisa ay u hesho. Naadiga kubadda cagta Sevilla ayaa iyadu waxay doonaysaa inay ninkan sii haysato, islamarkaana ma ay rabto ninkan inay sii dayso. Isaguse waxauu doonayay xilciyaareedkii hore inuu ku biiro naadiga Inter Milan iyo weliba Arsenal midkood. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa haatan waxaa la sheegayaa heshiiska ninkan inay ku dhowdahay, islamarkaana ay rabto in Ever Banega ay ka gudbiso dalab dhan 20 milyan oo geniga starlinka si ay u hesho adeegiisa. Sidoo kale waxay siin doontaa mushahar qaali ah. Arsenal ayaa la dhibaatoonaysa dhaawacyo badan oo haleelay xidigaheeda xilciyaareedkan. Qaar ka mid a xidigaheeduna waxaa hoosudhac ku yimid heerkooda, halka jadwalka kala horeynta kaalinta shanaad ay ka tagtay. Shabakada Dambalon ayaa waxay ku waramaysaa maanta oo Isniin ay naadiga Real Madrid ay saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doonto heshiiskeeda ugu horeeya suuqa kala iibsiga, marka heshiis la gaarto naadiga Manchester City oo ay ka dooneyso xidiga lagu magacaabo Ibrahim Diaz, oo isagu ah jowharad u ciyaarta naadiga City. Suuqa kala iibsiga ee saacadaha soo aadan furmi doonaa. Barta shabakada ayaa waxaa lagu yiri Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka ciyaarta wadankaasi Spain, waxa uu heshiis la gaaray ninka caanka ee Ibrahim Diaz, oo isagu ah xidig dayar u ciyaara City, si uu bisha January ugu soo biro garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa la sheegayaa inaysan harin labada naadi ay ka heshiiyaan lacagaha. City ayaa haatan waxay dalbanaysaa 20 milyan, halkii hore 10 milyan ay ka dalbanaysay. Ana Real ay sheegtay inay bixin doonto lacag dhan 15 milyan, halka 5 milyan ay ku xirnaan doonto isbedelka xidiga uu sameeyo. Real ayaa waxaa la sheegayaa ninkan in maalmaha ama saacadaha soo aadan suurtagala ninkan inay ku dhawaaqdo, waxaana lasii tilmaamay nambarka uu xiran doono inuu noqon doono 21, sida Damblon oo Spain laga leeyahay ay qorayso. Sidoo kale ninka da-da yar ayaa la sheegay inuu u ciyaari doono naadiga daayirada iyo weliba naadiga koowaad, iyadoo la sheegay in la siin doono lacag dhan sanadkii 3.5 milyan ciyaareedkii. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Inter Milan ay qorsheynayso in dalab ay ka gudbiso xidiga caana u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid si ay adeegiisa ay u hesho. Corriere dello Sport ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa Inter ay u bandhigi doonto naadiga Real Madrid weeryahankeeda Mauro Icardi si albaabka loogu furo wadahadal uu ku yimaado garoonka San Siro ninka reer Jarmal Toni Kroos. Real Madrid ayaa iyadu waxa ay raadinaysaa weeraryahan u xirta nambarka 9aad markii ay weysay Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus bilowga xilciyaareedkan, oo markaasi weerarka Real Madrid laga dareemay habacsanaan iyo weliba goolalin la-aan, taasoo keentay in Perez uu raadiyo weeraryahan kulul islamarkaana golol badan xil ciyaareedkii dhalin karaa. Icardi ilaa iyo haatan wax heshiisa ugu kordhiyay Inter Milan may jirto, sidaasi daraadeed wuxuu fursad u arkaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka iyaduna Rossoneri iyaduna ay ku fakarayso in dalab ay ka gudbiso xidiga Toni Kroos. Waxaana dhici kara heshiis kala bedelasho ah oo Kroos uu ku tagayo garoonka Giuseppe Meazza, halka Icardina uu ku imanayo garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa iyaduna waxay sidoo kale si weyn u raadinaysaa weeraryahan, halka Inter Milan hore ay u raadinaysay xidiga qadka dhexe ee Real Madrid, ninka caanka ah Modric. Balse naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa waxaa la sheegay inay bedeshay fikirkeedii ahaa, iyadoona dalbanaysa markan Toni Kroos haddii ay bad Real doonayso in ninka caanka ee Mauro Icardi. Shirada Dambolon ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa weeraryahanka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka caanka Isco, inuu isaga huleeli doono kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Arta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu yiri Francesco Isco oo da-diisu ay tahay 26 sano uu isagu la filaya inuu bedel u noqon doono ama dhaxli doono booska Cristiano Ronaldo markii uu ka tegay Real Madrid kuna biiray Juve. Laakiin markii uu yimid tababare Santiago Solari, ninkan waxaa laga dareemay hoos u dhac, taasoo keentay in tababarahankeed uu ku cabo. Santiago ayaa inta badan waxa uu kaydgeliyay Isco, iyadoona kulamo badan uusan soo safin saxdiisa koowaad. Sidoo kale muusan dhalin wax ka badan hal goolo horyaalka wadankaasi Spain. Isco ayaa la filayaa inuu ku biro naadiga kubadda cagta Chelsea marka uu furmo suuqa kala iibsiga heshiis isweydaarsi, kaasoo dhici kara Real inay ogolaato hadiiba ay helayso xidiga caanka Eden Hazard oo Real ay u hamuun qabto. Waxaana taasi ay dhici karaa in labada kooxood ay heshiis isweydaarsi ay galaan marba haddii labada dhinac ay isku baahan yihiin. Eden Hazard ayaa isagu waxa uu hadafka koowaad u yahay naadiga Los Blancos iyo weliba guddoomiyaheeda Florentino Perez, mana lumin doonta hadiiba ay Isco ku helayso Hazard, iyadoo ay dhici karto heshiiska lacago kale in ay Chelsea dalbato. Shirada Dombolon ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa difaaca reer Brazil, xidiga caanka ah ee Marcelo, isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, uu isagu diyaargaroobay halkaasi inuu ka tago, islamarkaana uu diyaariyey qorshe ah inuu iibiyo gurigiisa. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu yiri difaaca reer Brazil ee 30 jirka ayaa isagu wuxuu go-aansaday inuu ka tago naadiga caasimada Spain ee Madrid, waxaana uu diyaariyey inuu iibiyo gurigiisa. Marcelo ayaa isagu haatan doonaynin inuu sii sugnaado garoonka Santiago Bernabeu ilaa iyo marka la gaaro bisha Juun, waxaana uu filayaa inuu ka tago halkaasi islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus. Marcelo ayaa isagu haatan wuxuu yahay hogaamiyaha labaad ee naadiga Real Madrid, waxaana uu filayaa inuu ku biro kooxda Juventus si uu la midoobo saaxiibkiisii hore ee Cristiano oo isagu haatan hogaaminaya kooxda Sayidatul Cajuus oo bilo ka hor uu ku biiray. Florentino Perez ayaa ka fiirsanaya inuu aqbalo dalabka Juventus ee ku aadan xidiga caanka Marcelo, isagoo xidigan da-da ah suurtagala inuu halkaasi isaga tago kuna biiro horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa garab istaagay weeraryahankiisa Maxamed Saalax kadib markii maalmihii ugu dambeeyay weerar uu la kulmayay, islamarkaana warbaahinta ay ku tilmaamaysay inuu matalay si uu u helo rigoorooyin. Tababaraha reer Jarmal ayaa hadal uu siinayay shabakada Metro ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu weydiiyey: "Miyaan u baahannahay inaan aragno ama aan ku aragno kubadda cagta dhiig daadanaya si loo xisaabiyo ciqaabad rigoora ah? Ma rumaysni taasi." Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Difaacyadu waxay ogyihiin haddii kubadda uu ku qabsado Maxamed Salax gudaha rigoorada inuu ninkaasi halis badan yahay. Sidaasi daraaddeed wax kasta waxay u sameynayaan sidii ninkan ay ugu gudbi lahayn islamarkaana uga hortegi lahaayeen, waxaanay ogyihiin ninkan dhammaystirkiisu inuu yahay mid cajiib leh." Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Anigu ma arkin isaga iyo Sokratis wixii dhexmaray, mana ogi wixii dhacay, laakiin garsooraha ayaa u dhowaa isagoo taasi ay muhiim tahay." Hadalkiisa isagoo sii wata waxauu yidhi: "Annagu ma haysano xidigo matala islamarkaana iska yeelyeela gudaha rigooradana ka raadiya waxyaabaha noocaasi ah. Lovren marna muusan matalin, garsooruhuna waa u dhowaa, go-aanka isagaa qaatay." Hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Intii aan joogay garoonka Anfield 3 sano bar, waxaa noola diiday rigoorooyin badan oo aanu lahayn, kuwaas oo aanu xaq u lahayn islamarkaana aanu mudnayn in la siiyo." Dambeyntii, ninka reer Spain Ander Herrera, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa diiday isbarbardhigga tababarihiisii hore Jose Mourinho iyo kan xilligan ee ninka reer Norway. Manchester United ayaa toddobaadyo ka hor waxay xilka ka qaaday ninka caanka ee Jose Mourinho, islamarkaana xilka u dhiibtay Solskjaer oo isaga hore u ahaa ciyaaryahan hore usoo maray Manchester, si kumeel gaarana usii leelin doona ilaa iyo bisha Juun. Solskjaer ayaa isagu waxa uu gaaray saddex guul oo xiriir ah, iyadoona kulankii ugu dambeeyay Bournemouth uu ka gaaray guul lagu diiwaangeliyay 12.
Gool, saddex gool halka laga dhaliyey. Shayaadiin Ulxumur ayaa waxay soo bandhigtay ciyaar cajiiba oo keentay dadku inay dib u daawadaan ciyaaraheeda, islamarkaana ay xaadiraan garoonka Masraxul Axlaam. Ander Herrera oo isagu safkeeda ka tirsan oo waraysi siinaya BBC Ingiriiska ayaa isagu waxauu diiday isbarbardhiga ninka reer Norway iyo weliba ninka reer Burtuqiis ee Manchester United hore iyo haatan usoo kala leylinaya. Ander ayaa isagu waxauu yidhi: "Waanu guuleysanay, islamarkaana saddexda dhibcood waanu helnay. Ma jeclay isbarbardhiga, maxaa yeelay Jose Mourinho wax badan ayuu u sameeyey kooxdan. Haatan waxaanu maraynaa ilbiriqsi ka duwan kii hore. Macalinku waa macalin cusub, asluubtuna waa ay kala duwan tahay." Isagu hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Haatan waxaanu haysanaa tababaro cusub, waxaanu maraynaa ilbiriqsi wanaagsan. Dhammaan waxaanu u baahannahay in si wanaagsan aan u ciyaarno. Kooxdu waxay sameynaysaa weeraro cajiiba, waanu raaxaysanaynaa. Asluubta aanu ku dheelinana waxauu yahay mid aad iyo aad u fiican, difaacyadeenuna waa ay u fududahay." Hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu yidhi: "Maalintii ugu horreysay ee Solskjaer uu yimid, wuxuu naga dalbaday inaan si wanaagsan u ciyaarno sidii aan u guulaysan lahayn. Maalintii ugu horreysay ee uu yimid Solskjaer, waxa uu sheegay islamarkaana noo tilmaamay in ay tahay si aanu usii wadno weerarka, islamarkaana wax walba lagu gaari karo weerarka. Waxa uu sheegay inuu nagu qanciyey inaan wax badan sameyno oo aanu kubadda xafidano si aan u weerartamo." Hadalkiisa isagoo sii wata waxauu yidhi: "Waxaanu dhalinay goolal, sidaa daraaddeed kalsoonideenu way sii siyaadaysaa. Waxaanu u baahannahay inaanu guulaysano kulamada soo aadan. Waxaana horyaala kulan adag oo Newcastle aan kaga hortagayno Arbacada. Sidaa daraaddeed waxaanu rajeynaynaa inaanu sii horumarno. Sidoo kale waxaanu ku jirnaa kaalinta lixaad, waxaanu rajeynaynaa dhibco kale inaanu helno." Qodobkaasina wuxuu ugu dambeeyey warkeena dunida ciyaaraha Tube. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.